Qalliinadii maskaxda ee Masaaridii hore sameeyeen ma ahayn kuwo fudud. Waxay ahaayeen howlgallo halis ah oo hal mar guul lagu gaari karo, balse hal qaladna uu sababi karo dhimasho degdeg ah. Dhaawacyada maskaxda iyo madax xanuunka ay u adeegsan jireen. Waa Masaaridii hore waxay ahaayeen dad si heer sare ah u horumarsanaa dhinaca caafimaadka, gaar ahaan xagga qalliinada. Inkastoo ayay haysan qalab casri ah sida maanta jirta, haddana waxay lahaayeen aqoon ku dhisan waayo aragnimo, fiirsasho cilmiyeed iyo isticmaalkii dawada dabiiciga ah. Haddaba, sidee bay Masaaridii hore ugu suurta gashay iyaga oo ku shaqaynaya iftiinka shamaca iyo qalab aan ka badnayn bir naxaas ah? Sidee bay ku suurta gashay inay sameeyaan qalliin maskaxeed oo guulaysta iyagoo aan haysan qalab casri ah? Si aan iskula ogaano, daawade, dhammayso muuqaalkan. Masaaridii hore waxay dhakhaatiirta u yaqaaneen Swan, waxayna lahaayeen nidaam waxbarasho caafimaad oo rasmi ah. Qaar ka mid ah dhakhaatiirtaas waxaa xitaa loo diri jiray dalal kale si looga faa'iidaysto aqoontooda caafimaad. Qalliinada maskaxeed ee ay samayn jireen inay ku guulaysteen samayntooda waxaa ka mid ahaa qalliinka loo yaqaano trepanation. Waa farsamadii ay Masaaridu ugu horreeyeen dunida kale ee lagu sameeyo qalliin madax bini'aadam si loo yareeyo xanuun xilligaas jiray, cadaadiska maskaxda, ama loo soo saaro dhiig urursamay, ama loo daaweeyo dhaawac dagaal ka soo gaaray. Waxaa lagu arkay lafo madaxa oo laga helay xabaalo qadiimi ah, kuwaasoo muujinayay daloolo si nidaamsan loo jaray madaxooga, kana muuqato raad daaweyn iyo bogsashaba leh, taasoo caddaynaysa in bukaanku uu ka badbaaday qalliinkan. Tusaale guul ah waxaa inoogu filan mid ka mid ah meydad laga helay magaalada Abydos ee dalka Masar ayaa muujiyey oo lagu arkay madax daloolan oo si fiican u bogsaday, si fiicanna oo u muuqdo qaybta qalliinka lagu sameeyey. Qalliinkaasi wuxuu caddayn u yahay in bukaanku uu noolaa bilo ama sannado badan kadib qalliinka, taasoo micnaheedu uu yahay in lagu guulaystay qalliinkan. Qalliinka maskaxduna aysan ahayn xilligaasi in la isku dayo oo la fuliyo xukun dil ah, balse ay ahayd fursad caafimaad. Dabcan, qalliinadeedana caadiga ee sayfka ah ee qarnigan aynu joogno waa lagu dhintaa. Siday guuldarro u jirtaba qarnigan ayay markaana u jirtay, waxaana la sheegaa in dad la qalay aysan wakhtigaas noolaan. Waxaa jirtay qalliimo lagu sameeyey dad dhaawac culus qaba, iyadoo aan la aqoon heerka dhiigooga uu marayo, cudurrada ay qabaan ee la isqaatiin karo. Meydad laga helay Giza ayaa muujiyey in madaxda qaar si qallafsan ama si qaab daran loo dalooliyey ama loo qalay oo aan lahayn calaamado bogsasho, taasoo muujinaysa in bukaanku u dhintay qalliinkan ama ka hor inta aanan la dhammayn. Waxyaabaha sababayna waxay ahaayeen ama waxa loo tirinayaa: 1, xanuun badan oo aan la xakamayn karin. 2, dhiigbax sababa dhimasho degdeg ah. 3, jeermis ku dhaca maskaxda oo sababaya in bukaanku u dhinto maalmo gudaheed isagoo una nabarkii bogsan. Haddaba, waxaa isweydiin mudan, maxaa lagu daaweyn jiray qalliinkan? Sida warbixinada qaar ay qoreen, waxaa lagu daaweyn jiray madax xanuun daran oo qofka la soo darsa, dhaawacyo qofka ka soo gaadha dagaal aw galay, dhiig xidhma, sidoo kale fikir laga qabo inuu jiro jinni ama ruux gala maskaxda. Dabcan, daraasado lagu sameeyey mummies-ka, waxaa la dhahdaa waa meydadka la daboolay, sidan kaaga muuqata shaashadda, ayaa muujiyey raadad muuqda oo laga helay madaxyadooda in lagu sameeyey qalliin, kadibna qalliinkaasi uu noqday mid guulaystay. Inkastoo aysan lahayn biro casri ah ama aysan haysan qalab casri ah, haddana Masaaridu waxay adeegsan jireen qalabyo laga sameeyey birta bronze, waa bir maxaas iyo tin isku dhafan ah, qolfoof xooladeed, waa haragga xoolaha, iyo dhar nadiif ah. Sidoo kale waxay isticmaali jireen dhirta dabiiciga ah sida malabka oo loo adeegsan jiray daawo iyo jeermis dile iyo xanuun baabi'iye ahaanba. Caqabadaha xilligaa jiray waxaa ugu weynaa: 1, xanuun baabi'iye la'aan. Dabcan ma jirin xilligaas ama lama helayn ama xanuun baabi'iye. Waxay adeegsan jireen geedka xashiishka loo yaqaano opium. Sidoo kale waxay adeegsan jireen malabka oo ay u adeegsan jireen qaab antibiotic ahaama ama qaab jeermis dile ah. 3, waxay adeegsan jireen qiiq carfaya oo lagu suuxiyo qofka bukaanka ah. Sidoo kale qalab aan casri ahayn, qalabka ay isticmaali jireen waxa uu ka koobnaa midiyaal laga sameeyey maadada bronze, sidoo kale dhagax la saafaystay ama dhagax laga dhigay afkooda sida midida oo kale. Masaaridu waxay aaminsanaayeen in wadnuhu uu yahay xarunta fikirka iyo dareenka. Maskaxda waxaa loo arkayay waxaan qiimo badan lahayn. Marka la muumeynayo ama meydka loo sameynayo qaabka shaashada kaaga muuqata, maskaxda ayaa laga saari jiray.
Halka qalbiga waa wadnaha ee si gaar ah isaga ay u ilaalin jireen. Waxaa la helay qoraal caafimaad oo qadiimi ah oo Edwin Smith Papyrus la yidhaahdo. Waa qoraal qadiimi ah oo lagu sharaxayo 48 xaaladood oo dhaawac maskaxeed ah iyo sida loo daaweeyo. Waxay muujinaysaa aqoon sare oo qalliina ah. Qoraalkan caafimaad oo tafatiran laguna faahfaahiyey dhaawacyada madaxa, calaamadaha lagu garto iyo talooyinka daaweynta. Tani waxay muujinaysaa in ay yaqaaneen noocyada dhaawacyada, waa dusha, gudaha iyo kuwa maskaxdaba ha noqotee, ay la socdaan sida loo qiimeeyo bukaanka, sida uu hadli karo, u neefsan karo ama uu wax u dareemayo. Maxaan ka baran karnaa barnaamijkan ama inooga bixi kara muuqaalkeenan maanta? Maskaxda iyo qalliinada caafimaadka waxaa la isku dayi jiray xitaa qarnigii 20aad ka hor. Qalliinadan maskaxda ama madaxa lagu furayo waxaa la adeegsaday kumanaan sano ka hor, iyagoo aan la isticmaalayn MRI iyo CT scan. Fahamkooda ku saabsan jidhka aadamiga waxa uu muujinayaa horumar caafimaad oo la yaab leh, yacni in wakhtigaasi ay heer sare ka gaareen. Dabcan saameyn ayay inagu reebeen, dunidana intii dambe ay ka faa'iidaysatay. Waxaa ka mid ah qalliimada ay Masaaridu sameeyeen, waxay horseedeen fahamka anatomiga iyo bini'aadamka jidhkiisa. Sidoo kale waxay horseedeen dabeecadda cilmiyeed iyo qoraalka caafimaadka. Waxay dhaxalsiiyeen Greek iyo Roomaanka iyo cilmi baarayaashii reer Yurub inay waxyaabo badan ka faa'iidaan ayna kaga daba faylaan. Dabcan waxay horumariyeen habqoraalka caafimaad, fahamka dhaawacyada maskaxda iyo tijaabooyinka qalliin oo halis ah, kuwaasoo lagu guulaystay. Laakiin waxaa hubaal ah iyaga ayaa dhidibada u taagay cilmiga qalliin maskaxeed ee maanta aynu ka faa'iidaysanno. Waxay ahaayeen dad aan haysan aalado casri ah, balse garasho iyo feejignaan iyo geesinimo cilmiyeed oo ku dhac leh oo la inkiri karin leh. Daawade, ka waran haddii mid ka mid a dhakhaatiirtaas qadiimka ah uu maanta noolaado? Laba su'aalood ayaa isweydiin mudane: muu yaabi lahaa ama muu ka yaabi lahaa qalabkan casriga ah ee aynu maanta isticmaalno, mise sideennii indho Soomaaliyeed haddaan ku eegno waxa iska soo jari lahaa? Anigu waxaan samaynay kumanaan sano ka hor waxaan adinku maanta samaynaysaan.